Dhirtu kala wanaagsane markaan dhuuxasaa shidayo, dhankuna kala wanaagsane markaan dhoosha bidix saaro. Jaad baad iska dayn kari weyday, sow maaha? Waad kaga takhallusi kartaa. Sigaar baad u taagi weyday, sow maaha? Waad kaga takhallusi kartaa. Buuri baa ku daashaday, sow maaha? Ood cankaasuun dhigaysay, waad kaga takhallusi kartaa. Waa bil xasanaadka aad samayso hal xaraf haddaad akhrido Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu labanlaabaayo. Waa bil la dhaafayo xumaanihii iyo maarata wixii kaa dhacay. Salafkuna 6 bilood ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jireen inuu Ilaahayow na gaadhsi odhan jireen. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin. اغتنام رمضان فرصة قبل الفوات. يا عباد الله، إن رمضان فرصة عظيمة لتغيير النفس أو لتغيير النفوس وإصلاح القلب، فمن كان مقصرا فليتب إلى الله سبحانه وتعالى، ومن كان محسنا فليزد. اجعل لنفسك في رمضان وردا من القرآن ونصيبا من الصدقة وحظا من قيام الليل. وتذكروا أن العبرة ليست بكثرة العمل فقط، بل بقبوله عند الله سبحانه وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالتقوى هي الغاية، ومن حققها فقد فاز. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno marka hore. Kadib intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqnay kadib, aynu Ilaahay u toobad keennay, aynu qalbiga soo xaadirinay, aynu hor bayna yaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala in layna joojinayo markaynu iskeennay kadib, daqaa'iqa yar ee aynu adduunyada ku nool nahay aan in yar insha Allah isbaraarujinno. Walaalayaal, inaad Ramadaan u diyaar garownaa waxay u baahan tahay waa tallaabo aad iyo aad u muhiima. Waa xilli Ilaahay subxaanahu ugu talagalay dadka itaalka daran aynu nahay iyo maaragtay dembigeenna fara badan awgeed inaynu wax iskaga jafjafno. Waa bishii barakaysnayd ee Qur'aanka. Waa bil xasanaadka aad samayso hal xaraf haddaad akhrido Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu labanlaabaayo. Waa bil la dhaafayo xumaanihii iyo maaragtay wixii kaa dhacay. Salafkuna 6 bilood ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jireen inuu Ilaahayow na gaadhsi odhan jireen. Innaguna waxaynu leenahay: Ilaahayow, Rabbigayow, Ramadaan na gaadhsi annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo ka faa'iidaysanayn. 6da bilood ee dambe sii socdana Ilaahay waxay baryi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Walaalayaal, waa ina hadhaystay Ramadaan. Waxay tusinaysaa wakhtigeenu siduu u kooban yahay. Shalaybu inaga tagtay, maantana waa soo jeedaa, waa tan waxba inagama xiga. Walaalayaal, Ramadaan dad baan gaadhahayn, laga yaabo intaas oo malaayiinoo dadi inaanay bisha ay ka hadhsan tahay saddex, shanta cisho amba afarta cisho inaanay gaadhin baa laga yaabaa. Sababtoo ah dee likulli nafsin waxay leedahay muddo ay ku baxayso oo ay adduunyada kaga rawaxayso. Marka inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido oo tiraad: "Ilaahayow i gaadhsii, Ilaahayow i gaadhsii, Ilaahow i gaadhsii Ramadaan," ood Ilaahay maarata ducada akhridaa waa daruuri weeye. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo saaxiiba oon kala hadhi jirin ayaa waxay kala dembeeyeen muddo yar bay kala dembeeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi kii dambe, saxaabadu waxay u arkayeen markaa inay isku camal ahaayeen, camalkooda aad buu iskugu dhowaan jiray, rag qaab u wada shaqaysan jiray bay ahaayeen oo camalka aakhira si ugu wada baratami jiray bay ahaayeen. Dabeedna in yar buu ka nolol dambeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Salaadiisii mee? Soonkiisii dambe uu ka dambeeyey meeday? Intii uu dambe isaga ka dambeeyey xagga bay qabatay. Sow miisaanka u saari maysa?" buu yidhi Rasuulku sala Allah alayh wasalam. Marka qofku muslimku waa inuu ducaystaa oo Ilahay una gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Imise qof baa ka rawxaya dhallinyaradeenna? Waad arkaysay usbuucaan joognay maka inta qofee ku baxday badda iyo mahalaakaha iyo meelaha maartay la isku daadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha u gargaaro. Oo dhallinyaradeennana waxaynu leenahay oo aynu ugu ducaynaynaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankiina haydin tuso, kuwa waddankooda yaqaana Oo duruufta iyo dhibaatada ay ka cabanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado, waddankoodana Allah ha jeclaysiiyo. Dad badan baa runtii ku baxay. Walaalayaal, Ramadaan waa fursa amba waa goob qofku naftiisa uu ku beddeli karo. Waa goob haddii wax badani ay ku haysteen aad wixii kaga takhallusi karto. Jaad baad iska dayn kari weyday, sow maaha? Waad kaga takhallusi kartaa. Sigaar baad u taagi weyday, sow maaha? Waad kaga takhallusi kartaa. Buuri baa ku daashaday, sow maaha? Ood cankaasuun dhigaysay, waad kaga takhallusi kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, muxuu yidhi, dhirtu kala wanaagsane markaan dhuuxasaashadayo, dhankuna kala wanaagsane markaan dhoosha bidix saaro, dee waxa weeyaan ninka markaa cidi kama saraysa ninka markaa. Laakiin waa dhib ku haysato adigu ogeyn, waa dhib adigu aad ku haysata oo laakiin adigu aanad ogahayn. Markaa waad kaga takhallusi kartaa Ramadaan. Waa fursa. Wax walaa loo baahay qalbiga inaynu cullo, aynu cidaadno, aynu carta ka biinno, oo qalbigaagii oo culan ay Ramadaan kuu soo gasho. Niyadda walaa inaad hagaajiso oo taa Ilaahay waxaad igu ogaataa bishaa Ramadaan inaanan waxba iska hagranin oon Qur-aanka intaasoo goor dhammeeyo. Sii qorshee waxataa Qur-aanka waxaan dhammaynayaa shan goor, waxaan afar goor, laba goor, saddex goor, hal mar adigu gooso. Ilaahay niyaddaasoo kugu arsaaqaya. Ducadana walaali inaynu badinno, saan marka hore sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Wakhti abaaroo weliba xun baynu ku jirnaaye, waana bishii raxmadda eh, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadka inoo shubana waa inaynu Ilahay barin. Ilahay subxaana wa tacaala ha inoo shubo. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhowr qodob. Ramadaan markay soo gasho, Ramadaan markay soo gasho, dadku waa qaybo, waa macruuf. Dadku waa qaybo. Qayb waa qayb macaashay, qayb hee macaashay. Macaashkii adduunyada kama hadlayna hadda, kaasna waa okay, laakiin aakhiro, xaggii aakhiro u macaashay. Ila inaad ka soo diyaargarowdo ood containerka soo diyaariso ood qalabkaad iidda iibinaysay, waxaase waa raganimo kuu dheer, maafi mushkila, waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waana wax Ilahay noogu talagalay nolosheenni wey, waa sax. Laakiin falyatanaafas ilmutanaafisuun, halkii loo beratamayey waa halkan. Qayb macaashay oo Ramadaanta qiimaheeda gartay, soomay, salaatuleysha iyo qiyaamul, maxaa la yidhaha, taraawiixdu aanay dhaafin, ajar raadiyey oo niyadda xaadiriyey, dabeedna habeenkiina wax ka mida istaagay, carabkooda ilaaliyey oo la dagaalamay iyo xubnahooda intaba ka adkaaday, fa haaulaa'i hum alfaa'izuun. Kuwaas horta waa kuwa macaashay. Qayb waxoogay gaboodfalay, way soomeen, cunto horta waa ka soomeen, cabbitaanna waa ka soomeen, laakiin xag intii kalaa u gabatay. Carabkii may ilaalin, ishii may ilaalin, xantii may ilaalin, waxyaabihii faraha badnaayo kale may ilaalin. Kuwaasna waa qaybna waa galeenoo wax waa helayaan, laakiin waa gaboodfaleen, waa gaboodfaleenoo wax badan baa ka go'aya. Haddii imaka aad macaashtaan oo lagu macaashkii 30% baa lagaa gooyo, 50 baa lagaa gooyo, 10 baa lagu siiyey, waxaa oranaysaa maxaa dhacay, miiska ka kici maysid. Laakiin markaad soo soonteed, soo tukatay, laga yaaba qiyaamaleylkii xataa inaad timi, laakiin intii kale aad u aabba yeelin ee 10% lagu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono wuu kuwansiinayaa, laakiin wax intaa lagaa gooyo maxaad odhanaysaa? Iyo qayb Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigo, Ilahay inagama dhigo, qayb maxruumuunahoo Ramadaanba ka qadayba, way u soo gashay laakiin waa ka qadeen. Adrakuu Ramadaan walam yaqtanimuuh, wax faa'iidoy ka heleenna ma jirto. Fakharaja minhum kamaa dakhal, siday u soo gashay unbuu kaga baxay. Waa badan yihin, waa badan yihin. Walaalayaal, bishaa Ramadaan, bishaa Ramadaan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in qof baa khasaara ku dhacay Ramadaan u soo gashay oon loo dembi dhaafin. Weliba Jibriil waa habaaray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Waa laba mustajaab dacwe. Marka walaalayaal, Ramadaan waa taa, waa xasuusin. Wax cusub idinmaa sheegin, wax cusub oo idiin sheegay ma jirto, laakiin waa xasuusin. Qofka muslimkiina wuxuu leeyahay alarm amba jeles buu leeyahay, marka la taabto wuu dhacaa. Macnaheedu waxa marka wax loo sheego ay aayaadka iyo la xasuusiyo way anfacdaa, waanu ku shaqeeyaa. Walaalayaal, Wax ka soo qaadkee muhiimaddu inaad camal xataa fara badan samaysa maaha, waa qabuulka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Haddii lagaa aqbalo hal salaadoo qura, haddii lagaa aqbalo amba hal qiyaamu leyl amba hal soom, waad faa'istay. Marka waxaad isku daydaa 30-ka Ramadaanba Ilaahay subxaana wa tacaala inay halkeedii dhacdo oo Ramadaan oo taraawiixdu aanay ku dhaafin. Taraawiixdan imanka aad mooddo kaba tukaalaha ee intuu kabado keebaynu ku tukanaaba odhanaya, wuu baxaya, laba ragcadood buu ka qacsiinaya, wuu baxaya, ka kaluu tegaya, laba ragcadood buu ka qac. Waa ka dadaale weliba, waa ninka dadaale weliba. Nina intuu laba ragcadood qura ka qacsiiyo ayuu suuqiisa gelaya. Waxaa lagu jirayaa, waxaa laga yaabaa haddii laysku soo ururiyo 15 daqiiqo weyn maca witirka kulli haddii laysku duco. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka Ramadaanta istaaga ee imaamka isla taagee la dhammaysta in loo dembi dhaafay. Maxaa ku eryaaya? Dukaankaagina waa ku diyaar, alaabtaada waa kuu taallaa. Markaad intaa qac ka siiso, shaqo tag, shaqo tag. Laakiin walaalayaal, yaan la sahashanin, yaan la sahashanin. Waayo inaad berri, inaad bil dambe, Ramadaan dambe aad soo gaadhi, inaad tan gaadhi. Haddii Ilaahay tan ku gaadhsiiyey, waa inaad maaragtay nafta duldhigto, waa inaad nafta duldhigto. Intaasaan aniga iyo idinkaba idinku baraarujinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا يا رب العالمين. Madar khayr qaba Allah inoo shubo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, mid barakaysan Allah inoo shubo, mid ina qaboojiyo ummadda gaadha Allah inoo shubo, mid barakaysan Allah inoo shubo, mid barakaysan Allah inoo shubo. Ilaahayow Rabbigayo, addoommadaadii iyo maaragtay bahaa'imtaadii iyo waddankaagii iyo dhulkaagii, Ilaahayow Rabbi waa baahan yihiine, Ilaahu soo qabooji, Ilaahu soo qabooji, Ilaahu soo qabooji. Ilaahu mid khayr qaba noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub.